Ma og tahay ereyga ugu badan ee dadka hadalka ka lumiya waa "um" iyo "aa"? Markii aad hadlayso, haddii aad "um" iyo "aa" tiraahdo, waxay kaa dhigaan qof aan kalsooni lahayn. Haddaba sidee si degdeg ah loogu joojin karaa? Waxaa jira saddex tabood oo fudud oo aad isticmaali karto si aad u joojiso "um" iyo "aa" markii aad hadlayso. Tabta koowaad: aamus halkii aad dhihi lahayd "um, aa iyo n". Marka hadalku kaa istaago, ha ku buuxinin booskaas erey aan micno lahayn ee isla markaaba aamus. Aamusnaantu waxay kaa dhigaysaa qof xigmad leh. Tabta labaad: qaado neef qoto dheer. Inta badan "um" iyo "aa" waxa ay yimaadaan marka aad degdegayso. Marka aad neef qoto dheer qaadato, codkaaga iyo maskaxdaadu way isla jaan qaadayaan. Tabta saddexaad ee aad samayn karto si aad u joojiso "um" iyo "aa": ku celceli ereyo badan. Baro ereyo fudud oo aad markaad fikrad dhammayso, halkii aad fikradda kale ka geli lahayd inta u dhexaysa aad isticmaali lahayd "um" iyo "aa", aad booskaas geliso, sida "bal fiiri", "waxaan rabaa inaan ku tuso". Waxay kaa caawinayaan inaad ku buuxiso meeshaas bannaan adigoo aan dhihin "um, aa". Aan ku siiyo hal tusaale. Waa muhiim dadku inay fahmaan fariintaada. Tan waxay kaa dhigaysaa qof lagu wareero. Waa muhiim in dadku fahmaan fariintaada. Halka tanna ay ku jirto hakad gaaban oo cad, haddana xoog badan. Marka xigta ee aad rabto inaad isticmaasho "um" iyo "aa", ku bedel aamusnaan iyo kalsooni. Dadku waxa ay ka jecel yihiin in aad aamusto halkii aad ka dhihi lahayd erey aan micno lahayn sida "um, aa". Like saar muuqaalka, follow ina soo dheh si aad u hesho taba iyo tusaalooyin kale oo ku saabsan xirfadda communicationka iyo sida aad dadka ula xiriirto. Mahadsanid.